Inta badan dadka meeshay qaldaan waxay tahay sinaha iyo qaarkooda sare, qaarka sare ay sarraysiiyaan, qaarka sare. Qof qof waa arkaysaa gebida rogtoo sinuhu sarreeyo, hoos madaxa u dhiga. Taas marka qofka horta hadday cillad xanuun hayo uusan intaa rukuucda dhaafsiin karin, laga yaaba arxaanka inuu ka jiran yahay, cillada inay jiraan. Qofka hadduu xanuun jiro inta awoodiisu samaynaya inta taas waa cillad wey. Laakiin inta aad caafimaad Ilahay ku siiyo aad awoodi kartid, dhabarka waxaa laga dhigay dhabar siman baa laga dhigaya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabka Sifatu Salaati Nabiy sal Allahu alayh wasalama. Waxaan ku dhex jiray meeshii qiraa'aadkeenu ku dhex jiray, waxyaabaha qofku istaaga ku akhrinayo. Waxaa noogu dambeysay casharkeenni ahaa qirada in la qurxiyo, meesha u dambeysaynu maraynay. Waxaan ku noqonaynaa xadiiska waqaala liabi Muusa, nebigu Abi Muuse wuxuu ku yidhi, xadiiskaas horena aan u akhrina waa ku celinayna. Waqaala liabi Muusa Alashcari radia Allahu canhu, Cabdullahi ibnu Qays saxaabiga, nebigu wuxuu ku yidhi, waxaa inoo warramaya Albani raximah llah, low ra'aytanii haddaad i arki lahayd, waana astamicu liqiraa'atika albaarixa, waana anigoo astamicu dhegaysanaya liqiraa'atika qiradaada albaarixata xalayto haddaad i arki lahayd. Rasuulkaasaa ku yidhi Abi Muuse, Abu Muuse saa ku yidhi, laqad uutiita waxaa lagu siiyey mizmaaran, cod qurux badan, min mazaamiiri aali Daawuud, Nebi Daawuud codadkiisa quruxda badnaa aalkiisii. Marka saasuu nabiga sal alay wasalama. Faqaala Abu Muusa wuxuu ku yidhi, low calimtu haddaan ogahay makaanaka, meesha aad ku sugan tahay inaad i dhegaysanaysa haddaan ogahay, laxabartu waan kuu qurxin lahaa laka adiga taxbiiran qurxin oo sidii ahay, ay lazayantuhu waxasantuhu laka taxsiin, lazayantuhu waxasantu laka taxsiina, waa kuu qurxin lahaa oo codkaan aad usii hagaajin lahaa wey. Saasuu Abu Muusa Alashcari nabiga ku yidhi, isaguna ugu jawaabay oo nebigu inuu dhegaysanaya maba uusan ogeynba wey. Waaya meeshaa marka uu yidhi nebigu sal sl, laqad uutiita waxaa lagu siiyey mizmaaran. Mizmaarka waxaa culimadu waxay yihi almuraadu bilmizmaari huna asawt alxasan, codka wanaagsan weeye. Asal ahaanna wa aslu zamrina waxa weeye alghinaa, heesta weeye. Aala Daawuudna waxaa loo jeedaa huwa Daawuud nafsuhu baa loo jeeda, Daawuud laftiisaa loo jeedaa. Maxaa yeelay aalu fulaan haddii yudlaqu calaa nafsihi, qofka laftiisaa loola jeedaa. Wa kaana Daawuud calayhi salaam wuxuu xasana sawt, qof aad iyo aad u qurux badan buu ahaa, jiddan aad buu qurux cod fiicnaa weeye. Dakarahu Nawawiyu, Nawawi baa sheegay fii sharxi Muslim ayaa ku xusay weeye. Waayahay, nabiga sal alla alayh wasalama markuu dhegeystay Abu Muuse codkiisu aad ula dhacay weeye. Marka aad buu u cod qurxoonaa Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu. Laqad uutiita waxaa lagu siiyey mizmaaran, cod qurux badan, min mazaamiir ali Daawuud, Daawuud laftiisa codadkiisa qurux badnaa ka mid ah. Faqaala Abu Muusa, low calimtu haddaan ogahay Nebi Daawuud shimbiraha iyo waatay ka buuraha wax walba Qur-aanka waa ka warramay weeye. Awibii macahu wa alanaa lahu alxadiid, aayadaha Qur-aanka waa Allah subxana wa tacala kaga warramayo. Markuu codka wax ku akhriyo inay xataa shimbiruhu kusoo shiri jireen wey. Taas waxa weye marka xadiiska waxaan kasoo soo maray intaas waxay ku eg tahay codka qurxintiisii wey, codka qurxintiisii. Ama nabiga sala Allahu alayh wasalam laxabartu laka taxbiiran waa sheegnay taas inay codka quruxda badan tahay. Wuxuu u jeedaa yuriidu taxsiina sawti wa taxsiinihi, qofka codka qurxintiisa iyo qod maaragtay qodka codka markii Qur-aanka lagu akhrinayo inuu qofku maaragtay qof maaragtay tiiraayinsan camal oo kale u akhriyo oo qofku muujiyo Qur-aanka dareenkiisa xanuun ku hayo, maxaan ku irahdaa, Qur-aanka inuu la socdo, uusan qof hadal caadi ah sheegin, uusan iskala mid noqon weye. Waxaa wariyey Cabdirazaaq fi Lamaali buu ku wariyey, Bukhaarina waa wariyey, waxaa kaloo wariyey Muslimna waa wariyey, Ibn Nasr, Xaakim, dadkaasoo dhan baa wariyey, baa xadiiskaa wariyey wey. Waxaa ku xiga wuxuu yihi alfatxu cala alimaam, wuxuu ciwaan ka dhigay imaamka in loo furo salaada. Qofka imaamka ah haddii qiradii ka istaagto Qur-aanka ma loo furi karaa oo meeshii ka istaagtay ma la akhrin karaa, dadka ma'muumiinta ma u toosin karaa? Waaya wasunna waxaa la sineeyey wasana sal alay wasalam dheh, wasana wuxuu nabigu suneeyey sal alay wasalama alfatxa cala alimaami, imaamka Qur-aanka in loo furo, idaa lubisad calayhi hadday ka dheh gasho alqiraatu, qirada hadday ka dheh gasho, qirada haddii laga dhehgeliyo in imaamka loo furo qiradii oo meeshii ku istaagay looga bilaabo. Faqad sallaa salaatan, salaad buu nebigu tukaday. Faqara'a wuu akhriyey fiiha salaada dhexdeed Qur-aan akhriyey.
Fa lubisa caleyhi, waa laga dhehgeliyado, qur-aankii baa ka istaagay nebiga sal alay wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay ah oo malaka Jibriil qur-aanka baray, Ilaahayna u dhib yareeyey subxaana wa tacaala, oo siduu qur-aanka Alla u sheegay subxaana wa tacaala, annagaa ku barayna Ilaahay uu yidhi, ayuu haddana ku istaagay qur-aankii. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala liubayin, saxaabiga Ubay ibnu Kacab ahaaba wuxuu ku yidhi: "Asallayta macanaa, manala tukatay?" Qaala Ubay wuxuu yidhi: "Nacam, haa, rasuulka Alla, waa idinla tukaday." Qaala wuxuu yidhi: "Famaa manacaka, maxaa kuu diiday, an taftaxa calaya, salaad inaad ii furtid qur-aanka markuu iga istaagay, maxaa kaa manciyey?" Ubay ibnu Kacabna wuxuu ahaa ninkii waagi dambe Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu ee uu yidhi qur-aanka taraawiixda tujiiri, xaafid buu ahaa, dadkii qur-aanka xifdiyey buu ka mid ahaa. Waaya taasu marka maadaama nabigu ogaa inuu qur-aanka xifdisan yahay ayuu yidhi: "Manala tukatay?" "Haa, waa idinla tukaday." "Maxaad qur-aanka iigu furi weyday?" Waaba caddahayba marka qof kasta oo qur-aanka imaamku hadduu qur-aanka ka istaago, dadkaa ma'muumiinta qof qur-aanka garanaya inay istashwiishiyaanoo maxaan ku dhaha hadba qof qabsado oo meeshii dhan laga dhigo maarata isqaqabsi nama fiicna, laakiin inuu qof u toosiyo. Weliba nabiga sal markuu leeyahay igu soo xigsadeen dadka mas-uuliyadda iyo ulinuha alaxlaam, dadka waaweyn, weliba dadka qur-aankay garanayo, imaamka wax u toosin kara iyo fiqiga iyo salaada, haddii qofka imaamka xataa wax ku yimaadaan salaada hogaamin kara, dadka ha kusoo xigsadeen qofka imaamka ah. Waaya safka hore marka saas nabiga sal alay wasalam ayay dhex madhay. Wuxuu ku yidhi, halkaa waxaan ka qaadanay, nabiga sheikhuna uu sheegay xadiiska Abu Daawuud baa wariyey, Ibn Xibaan baa wariyey, Dabaraani baa wariyey, Ibnu Casaakir baa wariyey, Adiyaa fi Mukhtaari ku wariyey sanad saxiixa. Marka waxaa weeye nabiga xadiiskiisa waxaa laga qaadanayey oo dadkana u caddeeyey in qofka imaamkaas haddii qur-aanku ka taga in loo toosinayo wey qur-aankii oo loo furaayo. Midda ku xigta wuxuu yidhi: alisticaadatu wataflu fi salaati lidafci lwaswasa. Alisticaadatu in shaydaan in maaragtay la magangelyo la samaysto, Ilaahay laga magan galo, wataflu iyo in la tufo, fi salaati, salaada dhexdeeda, lidafci lwaswasati, shaydaanka waswaaskiisa iyo la iska difaacayo. Qofka haddii shaydaan waswaasiyo qiradiisa ama salaada dhexdeediiba qofkii wuxuu khashkhashaad ku sameeyey qofkii oo salaadii uu dhaqaajin waayey ama qur-aankii uu dhaqaajin waayey, si uun waxbaa shaydaanka si buu khashkhashaad ugu sameeyey, waswaas baa galay qofkii, inuu markaa qofka saddex jeer tufitaan aan la dareemi karin oo candhuuf badan la socon inuu bidixda xoogaa wuxu tufa saddex jeer, ee adoo haddii dad safka kugula jiraan ilaalinaya aan dadka waxba u gudbinayn. Marka saddex jeer inuu bidixda u tufo, kabacdina maaragtay qofkaasi uu iska maaragtay Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka kaxaynaya, ilahay baa ka kaxaynaya qofkaas. Waay waana ka cawdu bilaysanaya, shaydaanku iska naaraya wey. Salaada dhexdeeda shaydaanka waa la iska naari karaa. Waqaala wuxuu ku yidhi lahu nebigu Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Abilcaas wuxuu ku yidhi radia Allahu canhu, saxaabigaani Bani Umaya walada Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu ka soo jeedaa weeye. Cuthmaan ibn Abilcaas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow." Qaalada waxaan siinaynaa aan ku celiyo meesha. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahu nebiga wuxuu ku yidhi, nebiga hadalka lagu dhahaya ilaa hadalku hada lahuda maaragta hadda faacilka waxaan ka dhigay Cuthmaan baa faacilkiya. Wa qaala wuxuu ku yidhi Cuthmaan ibn Abilcaas radi Allahu canhu lahu nebiga wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina shaydaana qad xaala baynii wa bayna salaati, ina shaydaana, shaydaankii, qad xaala, waa kala dhex galay, baynii wa bayna salaati, aniga salaadayda, wa qiraa'atii, iyo qur-aankaan akhrinayo kala dhex galay. Yalbisuha calaya, waa iga dhehgelinayaayo, wuxuu igu hayaa khashkhashaad buu igu hayaa wey. Shaydaanka baa saa ii dhibaaya salaada markaan qur-aanka salaada galo way khashkhashaya." Dad waxaa arkaysa marka xataa salaada xiranaya, Allahu akbar buu dhahaya, hadba wuxuu shakey, wuxuu dhahay salaada kuma xirna, hadba wuu ku noqonaya, shaydaan baa ku ciyaaray. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi: "Daaka shaydaanu yuqaalu lahu khinzab." Daaka kaasi shaydaanu shaydaan wey, shaydaankaasoo yuqaalu lahu la yihahda khinzab, magaciisaa la yihahdaa. Faidaa axsastahu, markaad dareentid, faidaa axsastahu, haddii aad dareentid, fatacawad, ka magangal, billaahi, Ilaahay, minhu, shaydaanka. Watful, waxaad u tuftaa, watful, waxaad u tuftaa, calaa yasaarika, bidixdaada, halaatan, saddex jeer tubtubaad dhahaysaa oo khafiifa. Qaala wuxuu yidhi: "Fafacaltu, waa sameeyey, daalika, arrinkaa nebigu ii diray baan sameeyey. Fa adhabahu Allahu canii, Ilahay baa iga kaxayey, salaadayda baan xorriyad u helay wey, iyo qur-aankayga intaba Ilahay waa iga kaxayey wey shaydaankii, sidii nabigu u sheegay sala Allahu alayh wasalam. Ya waa kunuz wey, kanzi, waxaasoo kanziyo Nebi Maxamed inuu ka tego kayda dadkii ma rabaan inay bartaan. Waxa weeye intaa shaydaanka aad ka cawdu bilaysatay, intaasaa Ilahay kaga kaxaynay nabiga sunnadiisa markii la raaco. Tafligu wuxuu ku fasiray huwa nafkhun macahu adnaa buzaaq, waa neef xoogaa yaroo candhuufa la socoto. Adnaa buzaaq, candhuuf inta ugu yar, wahuwa aktaru min anafti, naftigana xoogaa buu ka badan yahay oo naftiga isaga candhuuf saas lama socoto. Waaya ama meesha laga soo saaray xadiiska Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Nawawi wuxuu yidhi Qaala Nawowiyu raximah llah wuxuu yihi fi hada alxadiidi waxaa ku sugan istixbaabu tacawudi min ashaydaani, in la jeclaysay shaydaanka in layska naaro, cinda waswasati, markuu wax waswaasiyo, maca tafli, iyadoo tufitaan lagu darayo, can ilyasaari halaat, saddex jeer bidixda in loo tufo iyadoo lagu darayo baa xadiiskaa laga qaadanaya. Nawawi baa sidaa yidhi raximahullah, Imaamu Nawawi, taasaa laga qaadanaya. Alrukuuc halkan waxaan ka gelaynaa ilaa intaa waxaynu soo wadnay arkaantaynu soo maray. Kow waxaa ahayd maaragtay istaagga ugu horeeyey in la istaago markii salaada la tukanayo qofkii awoodi kara. Istaaggii baan ka soo warranay. Waxaan soo maray oo kale niyaddii, qofku salaadda inuu niyeysanay, iyana rugni labaad tahay. Waxaan soo maray faatixadu rugni kale inay tahay, qiraa'aadkii ku jiray oo dhan iyo wixii iftitaaxaadkan ka soo bilown, iftitaaxii wixii qira'a ku jiro dhan baan soo maray. Qiradii baan intaa wadnay wey. Hadda rukuucdii baa bilaabanaysa, rugni kalaa bilaabanaya. Iyada lafteedu waxay yeelanaysaa waxyaaba la akrinaayo iyo sifada loo rukuucayo iyo waxay dumaanina ku jirta iyo waxaasoo dhan baa inoo imaanaya wey. Alrukuuc, rukuucu dadku waa wada garanaya. Uma kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani, nebigu sala allahu alay wasalama idaa faraqa min alqiraa'ati, qirada markuu dhammeeyo, sakata, waa aamusi jiray, saktatan, aamusid yar weeye. Sagtadatan waxaa la yidhahdaa, yani say culimmadu ku fasireen, Ibnuqayim iyo waxay leeyihiin qofku markuu wax akhrinayo neeftu marna waa ku xirmaysaa markuu in badan akhriyo, waa isaga nasnasanaya. Markuu qirada dhammeeyo qofkii neeftii inuu ceshado u baahan yahay, qiradii uu joojiyey darteed neeftii qirada ku waday intaa keliya wayuu leeyahay, waa neefsasho keliya bas, wax kaloo istaago waqtigii ma jiraan. Sagtada waa intaas wey, ilaa ereyga laftigiisa waa yarayna, wax la yaraynayo wey. Waayahay, Abu Daawuud baa soo saaray xadiiskaa sagtada tilmaamaya iyo Xaakim, waana saxiix Xaakim, Dahabina waa ku raacay. Wuxuu yidhi Albani wuxuu yidhi wa haadihi saktatu, aamuskaa yarkaahay, qadruha qadaraha waxaa qadaray Ibnu Qayim baa qadaray iyo kayruhu, culimo kale, culimo kalena waa qadaray, biqadri maa yataraawadu ilayhi nafasahu, inta uu neefsashadiisa soo ceshanaya keliya wey. Qofka wax akhrinayay inuu inta neefsa soo ceshado keliya, intaas wey, qadarkaa keliya, qadar kale maaha, intaasay ku fasireen bi. Uma rafaca, Albani baa weli warramaya, uma rafaca, kor buu u qaaday nebigu yadayhi, labadiisa gacmood, cala alwujuuhi almutaqadimati fi takbiirati aliftitaax, cala alwujuuhi, wajiyaashi ayuu gacmaha kor ugu qaaday, almutaqadimati kusoo hormadhay, fi takbiirati aliftitaax, takbiirta salaada lagu furfuranayay, Allahu akbar salaada lagu xiranayay. Hadda arkaantaynu soo sheegnay takbiirta waa kasoo boodnaan umalaynaya, arkaanta weli qayb baa inoo tagtay. Waxaan dhahnay istaaga iyo niyadda iyo takbiirta iyo faatixada. Hadda rukuuc baanu ku darsanay iyo istaagga laftiisa waa sheegnay iyo rukuucda hadda soo galnay wey. Weliba dumaaninada rukuucdana la socoto waa noo iman doonta iyada rugni labaada wey. Saasuu yidhi marka uma rafaca yadayhi, iyada waxaa li Bukhaari Muslim baa soo saaray meesha wey. Uma rafaca yadayhi, nabigu inuu gacmaha kor u qaaday, cala alwujuuhi almutaqadimati fi takbiirati alixraam, fi takbiirati aliftitaax, qaababka aynu ku soo maray, yani labada garabba gacmaha calacalaha dhabarkooda ayaa garbaha lagu aadinaya, faraha caaradooda dhagaha caaradooda lagu aadinayay. Saasaa loo maaratay, saasaa loo taagay gacmaha. Wakabara, nabigu waa kibaartay. Yana Bukhaari Muslim baa soo saaray kelmadda inuu nabigu kibaartay markuu rukuucayay. Wa rakaca, waana rukuucay. Rukuucdii kibaarta waa isla socdaan, iyadana Bukhaari Muslim baa soo saaray. Waaya, wa amara, wuxuu amray nebigu bihimaa, labadaas oo maxay yihiin? Masalada horta kibaarta, rukuucda, Allahu akbarta iyo rukuucda la israacinayo buu hadal ka sheegayaa. Wuxuu yidhi wahada rafcu, gacmaha kor loo qaadayaa, mutawaatirun weeye canhu, nebiga tawaatur bay kaga yimaadeen, macnaa saxaabo fara badan baa warisay weye, tawaaturka saasaa laga wadaa. Wakadalika rafcu, waxaa kaloo sidoo kale la weriy inuu kor u qaaday cinda alictidaali min arukuuci, markuu rukuucda kasoo toosayana sidoo kale iyana waa saasoo kale loo wariyey. Wa huwa madhab aimatu thalaatha, Abu Xaniife marka laga reebo saddexda madhab oo kale asaa ku tegey, wa kayruhum iyo keyrkooda min jamaahiiri almuxadisiina walfuqahaa, muxadisiinta badankooda iyo fuqahada badankoodana saasay ku tageen. Wa huwa aladii maata calayhi Maalik raximahullah, waa miduu Maalik ku dhintay weeye, kamaa rawaahu Ibnu Casaakir, si Ibnu Casaakir uu wariyey. Wakhtaarahu bacdu alxanafiya, xanafiyada qaarkoodna waaba doorteen. Xanafiyadii hore Abu Xaniife iyo kuwa lama wadee, rag dambe oo madhabka qaatay weeye. Minhum waxaa kamid a Cusaam ibnu Yuusuf Abu Cusmat Albalakhi, ninkaas oo isagii walaalkii la yiri magaalada beledka Balakh la sheikh ka ahaayeen, muqadamadaa kusoo maray. Wa huwa tilmiidu imaamu Abi Yuusuf, Abi Yuusuf ardaygiisi wey raximahullah. Waqad sabaqa bayaanu dalika fi lmuqadamati, muqadamadu kusoo maray safxa warqada 31 ilaa 32, halkaasaan kaga soo hadlay qisadiisa. Wa qaala Cabdullahi ibnu Axmed, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal wey, fii masaa'ili, kitaabkiisa masaa'isha ah, can abiihi uu ka warinayo, yurwa kitaabka masaa'ishu aabihii uu ka warinayo, can abiihi yarwi Wuxuu ka warinaya yarwi isagoo Axmedna ka warinayo can Cuqbata ibni Caamirin, Cuqbata ibni Caamir Aljuhani, saxaabigii, annahu qaala inuu yidhi fi rafc lyadayni fi salaa, labada gacmood in kor loo qaado salaada dhexdeeda, lahu bikulli ishaaratin cashru xasanaati, halkii marow gacmaha kor u qaado 10 darajuu leeyahay qofku. Saasa Cuqbata ibni Caamir laga wariya, waana qowl saxaabi. Saxaabiga qowlkiisaasoo kalena iskama saxaabi iskama yiraahdeen. Markaasoo kale waxa la qowlka saxaabigu marar buu aad u xoog badan yahay, adiladuna ka mid yahay, adilada isku khilaafsan buu ka mid yahay. Waayo adilada oo waayo isku khilaafsan buu ka mid yahay. Ilaa adilada afar shay waa la isku raacsan yahay: Qur'aanka iyo sunnaha iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Waaya qiyaaska qaar baa laga reeba, lakin qiyaaska afartaas. Laakiin midda la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah qowl saxaabi iyo sharcu man qablana iyo waxa la yidhaahdo maaragtay sadu daraa'ic iyo way badan yihiin, istixsaanka waxyaabada ilaa koox weeye maadada la isku khilaafsan yahay. Marka qowl saxaabi waa ka mid ah. Qultu waxaan idhi haddaan Albaani ahay, wayashhadu lahu alxadiidu alqudsiyu, waxaa u markhaanti kacaya in darajada gacmaha uu taagay laga siinayo 10 darajo, waxaa u markhaanti kacaya waman hama bixasanati facamilaha, qofkii qof masale xasanaa ku hamiya haddana sameeya, facamilaha sameeya, kutibad lahu waxaa loo qorayaa cashru xasanaat, 10 xasano, ilaa 700, ilaa 700 jeer baa loo sii badinaya. Rawahu Sheekhaan baa wariyey. Undur saxiixa tarqiib buu leeyahay, halkaa ka fiiri. Waayahay, marka wuxuu leeyahay qofkaani camalkaa nebiga uu kaga dayda uu samaynayo inuu darajo yahay, marka ilaa waxaa loo laalaabaya 10 darajaad weeye. Saas marka xadiiskaasaa xoojinaya buu leeyahay hadalkaas. Waamaa bihimaa, wa amara wuxuu amray nebigu sala allahu alay wasalama bihimaa labadaa kelmood, inuu qofku markuu Allahu akbar oranayo iyo rukuucayo inuu labadaa isku darayo. Almasii'a salaatihi buu amray nebigu sal ninkii salaadiisa xumaynayay. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: inahaa arrinku waxay tahay laa tatimu salaatu axadikum, qofkii salaadihiisa mid dhammaystiran noqon mayso, xataa yusbiqa alwuduu'a, intuu weesada ku xeel dheeraado, kama amarahu llahu, sida Ilaahay amray, uma yukabira uu kibaarto, uma yukabir Allaha, Ilaahay magaciisa uu weynayo kibaarto, wayaxmud Allaha, Ilaahay uu mahadiyo, wayumajidahu, Ilaahay uu ammaano. Kulli afcaashan waa wada kordhigaynaa, sababta ku tahay xataadaa hore waa tii anta mudmadaa gadaal laga gelin jiray ayay ku wada cadfan yihiin. Waxaan dhibcaha saddex saddexa arkaysaan, xadiisku inta waa ka dheeryahay. Dhibcaha saddex haddaa aragta, xadiiska dhan bar buu ka tegaya, qayb dhan buu ka tegaya. Marka waana isku wada cadfan yihiin. Wayaqra'u inuu akhriyo maa tayasara min alqur'aani, inuu akhriyo waxa fududaaday oo Qur'aanka ka mid ah, mima callamahu Allah wa adina lahu fiih, wuxuu Ilaahay baray una ogolaaday wey, uma u idmay. Uma yukabira wayarkaca, welitii baan ku wadnaa. Mar haddana uu markaa kibaarto oo rukuuco, Allahu akbar, kibaarta iyo rukuucda waa israacaya. Wayadaca yadayhi, labadiisa gacmoodna uu dhigo, calaa rukbatayhi, jilbaha u saaro, yani lawyada ama jilbaha waxaa tidhaahdidba, inuu labada gacmood ku qabto weye markuu rukuuco, xataa tadma'ina, intay xasilaan, mafaasiluhu, kala goysyadiisu, wa tastarqi, ay debcaan. Maxaa laga cararayaa? Nuqradii intuu saa u foorarso gacmaha markuu saa ugu taabtay waa soo haddana waa soo ordaayaa. Waxaa lama rabo. Rukuucda waxa weye waa inuu qofku ku degaa weye, rukuucda waa inuu ku degaa weye. Laba innaga dadkeena aad waxay ula dheereeyaan rukuucda iyo weliba ictidaalka ka dambe, ictidaalkana sii liita haddaan u gallo innaga ictidaalkaa sii liita, laakiin waa la dheereeyaa. Marka taasuu samey xataa tadma'ina, jilbaha ayuu gacmaha ku qabanaya, xataa tadma'ina, intay xasilaan, mafaasiluhu, kala goysyadiisa xubnihiisa, wa tastarqi, ay debacdo. Macnaa meeshay ku dabcaysa, isagoo meeshiisa fadhiya ayuu gacmaha sii daysanaya, saas samaynaya oo jilbaha halka gacmaha ku haynaya, marka meeshaasi ku xasilaysaa. Waayo alxadiid xadiiskaas dhamaystir, macnaha xadiisku waxa weeye Abu Daawuud baa wariyey, Nisaa'i baa wariyey, Xaakimna waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay weye. Xadiiskan marka wuxuu noo tilmaamay rukuucda iyo in la israacinayo iyo kibaarta, isla markaana gacmaha lagu qabanayo jilbaha. Waaya hadda taa gacmaha jilbaha lagu xadiiskaa la galay hadduu noo sheegaya qaabka loo rukuucayo. Sifatu rukuuc waatan sifada loo rukuucayo. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, Albani baa hadlaya, wa kaana sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yadacu mid dhiga kafeyhi, labadiisa calaacalood, calaa rukbatayhi, labada jilib buu saari jiray, saasuu samaynayay. Xadiiskaas Bukhaari iyo Abu Daawuud baa wariyey, labadaa jilib buu ku qaban jiray wey nebigu sal alay wasalam. Waa arki doonaa waxyaabaha lagu sii daro. Wa kaana wuxuuna ahaa ya'muruhum, asxaabta mid fara, bidaalika, arrinkaa. Asxaabtana waa faraya, ummatu Maxamed oo dhan waa la faray. Wixii asxaabta la faray ummadda Nebi Maxamed ilaa maalinta qiyaamada adduunka la rogaayo amarkaas waa taagay Nebi Maxamed amarkiisu wey, ilaa diintii diima u dambaysay, diinta lama bedelaya. Nabiga nabiyaasha lagu khatimay, diintiisa diimaha lagu khatimay, wax isbedelaya ma jira ilaa adduunku intuu dhisan yahay. Wa kaana ya'muruhum bidalika, saasuu asxaabta fari jiray. Waayo xadiiska isagana Bukhaari waxaa wariyey, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey wey. Kaana ya'muruhum bidalik xadiiska amarka ah. Wa amara wuxuu amray bihi gacmaha sidaa in loo rukuuco Aydan ku noqon leh almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey, kamaa mara aanifan, saan mar dhow soo maray nebigu sal alay wasalam inuu yidhi sidaa yeel oo salaada ku xasil. Macnaha markaa rukuucdid, rukuucda waa lagu xasilay, dumaanina ku jirtay wey, dumaanina ku jirtay wey. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani, nebigu yumakinu yadayhi, gacmihiisa mid makaniya, min rugbatayhi, jilbihiisa. Makaninta waxaa laga wadaa inuu ku daaho, maahan gacminta halkaas saadhina kala boodin. Kaanahu waxaad moodaa qaabidun mid ku dhagaaya calayhimaa labada jilib, labada gacmood jilbaha inuu saa u qabanayaad moodaysaa wey, inuu hayaad moodaysa jilbihii, waaba hayaaba, korsaar keliya maaha, waaba hayaaba, saasuu qabtay, jilbuu qabtay wey. Waaya, xadiiskaasna isagana waxaa weriyey Bukhaari, Abu Daawuud baa weriyey wey xadiiskaas jilbaha qabashadooda. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani, nebigu sal alay wasalama yafraxu yafriju dheh, yafriju mid kala fogeeya. Wa kaana wuxuu sal alay wasalama wuxuu ahaa yufariju bayna asaabicihi, farihiisa ayuu kala fogeynayey wey. Faraha xoogaa waxa weye yufariju bayna asaabicihi, farihiisa ayuu kala durkinayay. Macnaha waxa weye markaad faraha jilibka ku haysid, ma sidaasaa fari isugu dhejinaysa, waa isku curjubaysaa, mise waa kala durkinaysaa? Xoogaa waa kala bixinaya. Maxaa yeele jilbaha markii la qabanayo calaacashu inay kala fiday sayba ku qurux badan tahayba, marka waa kala wa kaana yufariju bayna asaabicihi, faraha ayuu kala durkinaya wey. Xadiiskaasna Xaakim baa wariyey, waana saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay, Dayaalisi, Abu Daawuud Dayaalisina waa wariyey, wahuwa mukharajun fi saxiix Abi Daawuud, Abu Daawuudna saxiixiisana waa lagu soo saaray wey, waa kusoo macnaha waa ku yaallaa wey. Waaya, taasuna waxa weeye nabiga sala allahu alayh wasalama inuu faraha saas yeelayey. Wa amara, wuxuuna amray mar kale, ha waan sheegnay maya, mar kale wa amara, wuxuu amray bihi arrinkaa almusii'a salaatihi, ninkii salaadiisa xumeeyena waa uu amray. Faqaala wuxuu yidhi hadalkaa, muxuu yidhi markaa? Idaa rakacta, markaad rukuucdid, fadac, waxaad dhigtaa, raaxatayka, labadaada baabaco, calaa calahaaga, calaa rukbatayka, jilbahaaga dhig, uma farij, kala durki, bayna asaabicika, farahaaga dhexdooda kala durki wey. Waaye, uma mkus, ku nagow meeshaa gacmaha ku haysa, gacmaha kusii hay, xataa yaakuda, intuu qaadanayo, kullu cudwin, xubintii la arko, ma akhadahu, booskiisii, inta xubin kasta booskeeda qaadanaysa jirkaaga iyo xubnaha. Waaya, xadiiskaasna Ibnu Khuzeyma, Ibnu Xibaan baa labadooda waxay kusoo saareen labadii saxiix ilahay. Ibnu Khuseymana kitaab saxiixuu leeyahay, Ibnu Xibaanna sidoo kale, labadoodii saxiix bay kusoo saareen wey labadaas sheekhna. Waaya, oo muxadisiinta ah, nebigu sal alay wasalama in lagu nagaado jilbaha hayntooda waa dumaaninadii lafteedii. Wa kaana wuxuu ahaa, waana noo imaanaysa dumaaninada lafteeda si gaar u sheegi doonaa. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi nebigu sal alay wasalam yujaafii mid kala durkiya, wayunaxi, haddana kala durkiya oo qallooci leexiya. Shaafiguna waxa weeye yujaafi macnaha labada suxul buu feeraha ka durkinaya weye. Inxinaaguna waxa weye waa qalloocin. Mirfiqayhi, labada suxul buu leexinayay oo wuxuu ka durkinayay maaragtay feeraha. Wa kaana yujaafi, wuxuu durkinayay, wayanxi, kana qaloocinayay, mirfiqayhi, suxulladiisa, can jambayhi, labadiisa feerood ama labadiisa dhinac, labadiisa jambi ayuu saa gacmaha uga durkinayay, suxulladay ka durkinayay. Waaye, waana rukuucsan yahay. Sujuudda lafteeda saasoo kale si ku dhoway noqon doonta, waa arki doonaa wey. Taasna waa midda Tirmidi baa wariyey, waana Ibnu Khuseymana waa saxiix yeelay. Waaya, xadiiskaasna saasuu nebigu sala allah alay wasalam gacmihii baa la sheegay meeshii lagu qabanayo jilbaha, sidii wax qabanayo kale waa lagu makaninayaa, suxuladii sida la yeelaya la sheegay, waa la durkinayaa. Hadday dad hareeraha kaala tukanayaan, dadka ha ku dhibin, intii kuu suurtagelaysaad gacmaha durkinaysaa. Haddaad dad la tukanaysa hareeraha aad jamaaco ku jirtid, dadka ha ku dhibin. Sunnada inaad fahamtid baa la rabaa, intii awooddaada aad durkinaysaa, laakiin dadka ha ku dhibin hareeraha kaa xiga. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, markuu rukuuco, basada dahrahu, dhabarkiisuu fidinayay, wasawaahu, waana simayey. Yacni meesha qadaadka ah iyo meesha sinaha dambe dhabarkiisa inuu sinaadaa la rabaa qofka markuu rukuucsan yahay, markuu rukuucsan yahay. Taasuu marka tilmaamay. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi nebigu sal alay wasalam, Albani baa dhahaya, idaa rakaca, markuu rukuuco, basada dahrahu, dhabarkiisa ayuu fidinayey, wasawaahu, waana simayey dhabarkiisa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Saasuu nabigu sal alla alay wasalam samaynayey. Xadiiska isagana Bayhaqi baa wariyey sanad saxiixa, Bukhaari laftiisuna waa wariyey wey inuu dhabarkiisa sumayey. Xadiiskii ninkii ahaa Abu Xumayd Asaacidi ayuu ku jiray, Abu Xumayd Asaacidi. Xataa low suba, haddii lagu shubo, calayhi, dhabarkiisa, almaa, biyo, lastaqara, biyahaasi waa sugnaan lahaayeen. Waaya, xataa low suba, haddii lagu shubo, calayhi, nabiga dhabarkiisa, almaa, biyo, lastaqara, biyahaasi meeshooda ku sugnaan lahaayeen. Horena uma daateen, gadaalna uma daateen haddii biyo lagu shubi lahaa dhabarkiisa.
Macnaha inuu dhabarkiisu toosan yahay baa halkaa laga qaadanaya wey. Waaya, Dabaraani baa fi lkabiir iyo saqiir labadaba ku warinaya. Laba kitaab, saddex kitaab buu lahaa, kabiir iyo mutawasit iyo saqiir buu lahaa. Marka kabiirkiiyo saqiirku ku wariyey, saddex labadaa kitaab ku wariyey. Wa Cabdullahi ibn Axmedna waa wariyey fi zawaa'idihi almusnad buu ku wariyey. Ibnu Axmed fi zawaa'id almusnad, Musnad Axmed zawaa'idiisu ku wariyey. Wa Ibnu Maajahna waa wariyey xadiiskaas wey. Waayahay, xadiiska odhanaya biyaha haddii dhabarka lagaga shubo xataa dhinacna uma daateen weye, si uu dhabarkiisa u simayo. Wa qaala, wuxuu ku yidhi limusii salaati, qofkii salaadiisa xumay, nabigu wuxuu ku yidhi: fa idaa rakacta, markaa rukuucdid, fajcal ka yeel raaxatayka, baabacooyinkaaga ama calacalahaaga, calaa rukbatayka, jilbahaaga yeel, wamdud taag, dahraka, dhabarkaagana toosiyo taag, wamakin lirukuuci, rukuucdaada makani, oo rukuucdaada waxa weeye hadadegin weeye, sidii qof saa intaa u rukuucdi ku ekow meeshaada ku sugno weeye, tamkiin samee, ha dhaqdhaqaaqi, saas weeye. Axmed baa wariyey, Abu Daawudna waa bisanad saxiix ku wariyey. Xadiistaasoo dhan waxay tilmaamaysaa rukuucda laba meelood baa, dhowr meelood baa laga firay. Mid waxa weeye qofka dhabarkiisa inuu toosan yahay iyo gacmaha meeshuu ku qabanayo, siduu jilbaha yeelayo iyo suxullada suu yeelayo. Qofku qaab buu yeelanaya. Lugaha waa inay normal ahaadaan. Haddaad aad u kala fogeysid ama isku dhejisid, adoo si qof caadi u taagan, si Ilahay ku abuuray u taagan baa la rabaa, xataa lugaha laftooda. Waaya, wa kaana wuxuu ahaa, weli wuxuu sii haystaa dhabarkii la toosinayey buu xadiisi keenaya. Wa kaana wuxuu ahaa buy nabigu sala allahu alayh wasalama, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, laa yasubu ra'sahu, madaxiisa midaan foororin. Yaa nasaba, haddii yaadaa nuun laga dhigi lahaa, nuunka uu xaraf ka mid yahay, hadda waa iska erey mudaaric. Ereygu markaa qofku markuu fooraro baa loo jeedaa. Laa yasubu ra'sahu, madaxiisa midaan foororin buu ahaa oo gebida rogan. Walaa yuqanacu, madaxana kor uma taagi jirin, ma caaltaagleyna wey, saasuu dhahaya. Mise waa isdaba marshay? Maya. Kaana laa yasubu ra'sahu, wuxuu ahaa madaxiisa laa yakfidu ra'sahu jiddan, madaxiisa aad si aada hoos uguma dhigi jirin, ee laa yakfiduhu kathiiran, hoos wax badan uma dhigi jirin. Walaa yamiluhu ila alardi, dhulkana hoos uguma fororin jirin. Walaa yaqnacu, walaa yuqanac, mana samayn jirin wax la yidhaahdo, ama walaa yaqnacu iska dheh, ma uusan samayn jirin inuu madaxa caaltaagleeyana ma samayn jirin wey. Hoos buu kaaga sheegaya, wuxuu leeyahay Abu Daawuud baa weriyey, Bukhaarina fii jusi qira'a buu ku warshay bisanad saxiix. Macnihiisu laa yaqnacuna wuxuu ka waday laa yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor uma qaadayo, xataa yakuuna aclaa min dahri, ilaa uu dhabarkiisa ka kor noqdo madaxii. Qof inta badan dadka meeshay qaldaan waxay tahay sinaha iyo qaarkooda sare, qaarka sare ay sarraysiiyaan, qaarka sare. Qof qof baa arkaysaa gebida rogto, sinuhu sarreeyo, hoos madaxa u dhigta. Taas marka qofka horta hadday cillad xanuun hayo uusan intaa rukuucda dhaafsiin karin, laga yaaba arxaanka inuu ka jiran yahay, cillada inay jiraan. Qofka hadduu xanuun jiro inta awoodiisu samaynaya inta, taas waa cillad wey. Laakiin inta aad caafimaad Ilahay ku siiyo aad awoodi kartid, dhabarka waxaa laga dhigay dhabar siman baa laga dhigaya. Wa kaana laa yusibu ra'sahu, madaxiisa midaan hoos u dhigin ba, walaa yaqnacu, walaa yuqanacu, mana korna uma qaadin wey. Walaakin bayna dalika, labadaas u dhexaysiinayay, intaasuu yiri wey. Xadiiska Muslim iyo Abu Cawaana wariyey qaybta walaakin bayna dalikadaas ayay waxaa warshay maaragtay Muslim Abu Cawaana wey. Wujuubu tumaaniinati fi rukuuc waa rukniga kale ku soo xigay, rukuucda inay dumaanina ku jirto wey. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani raximah llahu rasuulku sal alay wasalam yadma'inu fii rukuuci, rukuucdiisa mid ku xasila. Wa amara, wuuna faray bihi xasilaada almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey, kamaa salafa, sidii soo hormadhay, awal fasl saabiq, fasalkii hore sidii ku soo hormadhay. Qofkii salaadiisa xumeeyana waa uu faray inuu ku xasilo rukuucda. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi yaquulu mid yidhahda rasuulku: atimu rukuuca wasujuuda, atimu taam yeela, alrukuuca rukuucda iyo wasujuuda sujuuda taam yeela. Fawaladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadii gacanta ku jirtaye, ina anigu la araakum, waxaan idinka arkayaa, min bacdi dahri, dhabarkayga gadaalkiisa, ee min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaalkiisa idinka arkaya, idaa maa rakactu, markaa rukuucdaan, wa idaa maa sajadtu, markaa sujuudaan wey. Saasuu yidhi. Xadiiska qeybta hore ee odhanaya min bacd, bacdigaa waxaa laga soo qaaday ay waraa'a, waraa'a laga soo qaaday. Iyada bacdi waxaa loo isticmaalaa had iyo jeer wakti, darf waktigaa loo isticmaalaa. Hadda wuxuu isticmaalay iyadii oo maaragtay darfu makaana, ilaa waraa'a lagu fasiray wey, saas wey. Waayahay, min bacdi dahri, dhabarkayga gadaalkiisa wey. Kamaa fii xadiisin aakhara, si xadiis kale ugu sugnayd. Qultu, waxaan idhi buu yidhi haddaanahay Albani meeshaan, wa haadihi ru'yatu, ru'yadan calaa xaqiiqatihaa, nebigu inuu yidhi fawaladii nafsii biyadihi, allaha naftiisa gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, inii la araakum, waxaan idinka arkaya, min bacdi dahri, dhabarkayga gadaalkiisa, idaa maa rakactum wa idaa maa sajadtum, markaa rukuucdaan iyo markaa sujuudaan. Wuxuu yidhi calaa xaqiiqatiha baa lagu daynaya, haadihi ru'yatu calaa xaqiiqatiha, Rasuulka inuu arki jiray dadka iyagoo ka dambeeya, isagoo hore u jeeda inuu gadaal ka arkaayey. Xadiis kale ku soo aroortay nabiga sal alay wasalam, wahiya min mucjizaati bay ka mid sal alay wasalama, wahiya khaasatu bixaalati salaad, waxayna khaas ku ahayd marka salaada lagu jiro. Walaa daliila cala alcumuum, mar walba qofka dhabarkiisa taagan inuu arkaayo daliil ma laha. Waxaa keliya daliila marka salaada lagu jiro waa kan rukuucda iyo sujuudda arkaya, ya sida qof dhala xagga ka fiirinay qofka kale arkaayo oo kale. Ilaahay baa tusaya subxaanahu wa tacaala. Marka tan marka iyada khilaaf kuma jiro, nebigu sal salaada markuu ku jiray inuu dadka salaada gadaal kaga jiro gadaal ka arkaayo wey. Iyadana sidaas ayaa xaqiiqada lagu daynaya, meel kale loo ta'tawiiliyana waa maarata calaamaadkii nubuwada oo la durayo wey, waa qalad, meel kale lama aadi karo. Xadiiskaasna Bukhaari Muslim baa wariyey. Nebigu sal ly slam inuu gadaalkiisa ka arkayo markay sujuuday, markay rukuucayaan dadka, isagay gaar ku tahay, qof kaloo sheegan karaana ma jiro wey. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi, wa ra'aa wuxuu arkay nebigu sala allahu alayhi wasalama rajula nin laa yutimu rukuucahu, rukuucdiisa aan taam yeelayn, wayanquru fii sujuudi, sujuuddiisana boobsiinaya, naqri ku samaynaya, la soo booday, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya. Faqaala wuxuu yidhi: low maata haada, ninkaasu hadduu ku dhiman lahaa calaa xaali xaalkiisan haadihi midaana, maata calaa kayri millati Muxamadin, diintii Nabi Maxamed diin aan hayn buu ku dhiman lahaa wey. Yanquru salaatahu, salaadiisuu boobsiinaya, sanka wejiga dhulka ku dhufanaya, waxaa ka wada fororsiga samaynaya, degdeg ku samaynaya, kamaa yaqulu quraabu, sida tuku u sameeya addama dhiigga. Markuu meel dhiig ku jiro tuku u yimaado, dhiigga afka qob intuu kale kala boodaya. Tukaha waxa xayawaan feejigan wey, intuu dhulka ku maqan yahay waxa lagu dhufto ka baqaya misaasa ma garanayo wax loola jeedo. Hal mar buu jag intuu afka dhulka ku siiyo buu la soo boodaya dhiigga intuu afka gashado. Sidaasoo kale salaadaas haddaa ka dhigtay, rukuucdii iyo sujuudda haddaa ka dhigtay, maya. Wuxuu yidhi ninkaasu diintii Nabi Maxamed diin ahayn buu ku dhiman lahaa. Yaquru salaatahu kamaa yaquru alquraabu addam, sida tukuhu dhiigga maarata afka ugu kawiyo. Mithla ladii kiibuu la mid yahay, mithlu ladii kiibuu la mid yahay laa yatim. Wuxuu yidhi nabig sal slam, waa hadal kale. Mithlu ladii kii wuxuu la mid yahay laa yutimu rukuuca, maarata rukuuciisa aan dhammaystirayn, wayanquru haddana boobsiinaya fii sujuudihi, mithlu ljaa'ici, qof gaajaysan, alladii yaakulu tamrata, xaba timira cunaya, wa tamratayn, laba xaboo timira cunaya, laa yuqniyaani canhu shayan, gaajana ayan ka bi'inayn, waxba ka bi'inayn, ayan waxba ka tarayn. Qof aad u gaajaysan xaba timir ama laba xaboo timira cunay, wali waa baahaysan yahay wey. Yani salaadii wax yar baa looga qorayaa salaadii. Qolyaha xanafiyada ah waxa weeye aad bay salaada iyagu dumaaninada, xadiiska dumaaninada ma ay qaadan, salaadda si u boobsiyin waa la yaabaysaa, saasay yeelaan. Laakiin waa in la fahmo salaad degan in la tukado. Xadiiskaa marka nebigu sal alay wasalam uu saa yiri qofkaa jaa'ica iyo qaybta hore ayuu kala sheegaya. Wuxuu leeyahay Abu Yacla fi musnadi buu ku wariyey, Aajuri baa fi larbiciin ku wariyey, Bayhaqi iyo Dabaraani way wariyeen, Diyaa fi lmuntaqa min alxadiisi saxaax walxasan buu ku wariyey, Ibnu Casaakir baa wariyey bisanadin xasan buu ku wariyey, Ibnu Khuzayma isna saxiix yeelay. Walidarafihi alawal, xadiiska qaybtiisa hore intaan dambe oo oranaya mithlu ladii inta ka horeysa waxaa ku sugnaa duuna ziyaadati, ziyaadada dambe ayay ku jirin. Shaahidun mursalun cinda Ibnu Bada, ninkaa sheikha Ibnu Bada la yidhaahdo kitaabkiisa Inaabada, Inaaba ayuu ku maaragtay shaahid baa ku jira, laakiin shaahidkaasi nabiga looma rafcina, waa mursal. Mursalka waxaa laga wada saxaabigaa laga booday, nabiga loo rafciyay, saxaabigaa laga booday wey. Taabiciga saxaabiga wuxuu u gudbinaya mursalku saa wey, nabiga u gudbinaya xadiidkaa mursalkaa wey. Kaas baa shaahidkaasaa jira buu leeyahay. Wa qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu radi allahu canhu: nahaanii khaliili. Abu Hurayra u fiirso, muxuu yidhi? Nahaanii khaliili,